Halgankaa maanta ciidamada qaranka ayaa kula jira, dhallinyaradaasaa kula jira, dhallinyarada oo nin Siyaad Barre soo tababaray miyuu nagu jiraa? Nin anigana Allah ka nin aqoon milatarila miyuu nagu jiraa? Haddaba waxaan kuu sheegayaa, innagaa ka khatarsan. Waxaynu kaga khatarsannahay Gooja Cadde. Anigu waxaanu arkaa Maxamed Jubtaawi halna maxaabiisiinoo joogto, waayo waxaa u caddaynaya in maxaabiisiinoo joogto. Dee Gooja Cadde buur male, waa bannaan oo hog male oo bohol male oo waxa male. Halkan inay ka galaan baanu furray. Bal Muuse waxaa laga rabaa siduu ula bixi lahaa, bal noocuu ula bixi lahaa. Maalintii aan halka ka bilownay hal qori miyaanu lahayn? Dee Muuse markaa innaga miyaan la shaqaynayn? Ilaa maalintii ilaa maanta qori baynu iibsanaynay. Miyaanu Isaaqaba ku kaxsanay Muuse? Muuse maye, Isaaq buu cadow ku yahay, innaga inagu maaha. Innagu inaynu cayno ama wax ka sheegno xaqba uma lihinba. Innaga wuu inoo heliy intaynu hubka iibsanaynay ee wuuna sugay. Maantana isaaqna wuu soo daabulay. Maantana waad ogtihiin oo tignika beenalkoombarloolaana. Markaa miyaanu innaga inala shaqaynayn? Markaa miyaanu innaga inala shaqaynayn? Waad ogtihiin oo tignika beenalkoombarloolaana. Markaa miyaanu innaga inala shaqaynayn? Okay, 32-kaa sano horta Somaliland been bay ku noolay. Eeg, Muuse inaanu caqli fog lahayn baa idiin sheegayaa. Reerka Isaaq ugu badan waa Garxajis. Wuxuu u yaqaanaa cadowga gudaha. Bal muu noo soo kaxay intaa miyuu garan waay? Okay, waxaa idin leeyahay dee horta Ilaahay baa inoo nasakhay. Waa xaqdarrada, waa xaqdarrada waxa inoo nasakhaynaa. Innaga qudheena xin iyo xasarad waxay tahay moojiye, waxay halgan badan baynu xasuusanay. Horta berigaa miyayna aqoon? 26-kii bay dhigaynaa, 1-da Luuliyanu dhigaynaa, mala kuwo kale la waarsan yihiin.
Soo dhacay ka furo.
Horta raalli ahaada haddaan idinka hor taagnay. Maanta waa innagaa ku wada jirna. Waxaan idin leeyahay, waraynu cagaha dhul ku hayno. Waxa inoo hadhay waa wax yare. War cagaha dhul ku hayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayna maleeyeen, malaa galay. Marka Somaliland la yidhaahdo, Somaliland yaa keenay? Innagaba maaha. Aniga in adeerkay Rubaa keenay. Waxaa keenay abwaakay dhinac taagan Muuse kaliya wala lahaayeen. Ciidankii ugu horreeya isagaa haystay. Ninka keenayna Cali Fadullu ahaa. Laba ninoo reer Koslaa wada socday, labadeedu ka dhalanay. Mid waa walaalkii Ruma, midna waa in adeerkay Ruma. Maxaanu u keenay haddaba? Na weydiiye waxaan u keenay. Inaydu weydii kalmadda waa ka xumaa. Markaan ka gudbo weydii weyna taariikhda ka faa'iidaysan weydee. Horta dee annagu horta qabiil saaqidiina dadka u keentay ismaan la lahayn. Maanta waad ogtihiinoo inteenna halkaa fadhidaa, haddaan wiilka ninkaa ugu weyn aan ku khaldamo, waad iga soo horjeesanaysaa. Ma waxaad ileedihiisaa waxba garan maayo? Iyaga Hargeysa markaa joogo iyagaa ugu cimaamad badnaay, iyagaa ugu cimaamad badnaa.
Culimo.
Horta ma garan dee ciilkay qabeen yaa ka galay baa awowayaashii. Anigu intii aan jiray haddeer garaansanay, xaaladdu caadi bay iska ahayd. Wixii hore la sameeyena dee maan sii dhegaysan ba anugu. Laakiin haddii kuwii hore wax geysteen ayna dhalay awowayaasheen, way aad bay u khaldanaayeen. Inay dad samraya wax u yeelaan bay ahayd.
Intaa kaga gudub.
Waxaan idinku soo gaabinayaa, eeg, Nuuxtaani carruurtiisii Yurub bay u jirtaa iyo Hargeysa u joogtaa.
Muuse carruurtiisu meel daaqle bay u joogtaa, waa ganacsade. Ina Kaahin, kuwa ina Kaahin mana dhoofino, waa nacas isagu. Isagu waa nin laga fiicaya, hataa ilma uu dhalay ma dhoofin. Laakiin ee sanabta xitaa nacas buu habalayo, baararka kilaabadu ku jiri jiray. Odaga maad baan u caay, odaga maad baan u caay. Okay. Xabaddaa imika lugtayga ka dhacday, ninkii igu dhiftay meeshuu taagan yahay. Waxay igu dilay maa taqaanaa? Ina Kaahiroo nacasoo iska soconaya, buundayagoo ku jira noo yimi. Dhallinyarada markaasaan u imi seven buu shiri ku dhifo. Waxaan ku uri, war gaadhigu gaadhigii ina Kaahin maahee, waa dhallinyaro kalaa wadatee, ka daa. Waan oogaa ina Kaahin watay. Nacaska lagama dilo cidna, nin fiican baa la dilaa. Ina Kaahin nacas buu ahaa. Hawshan inuu sii wadaan doonay. Isaaq hadduu doonayo inuu xukumo, kaarana inooma soo kaxaysteen, beebeena inooma soo kaxaysteen, BMna inooma soo kaxaysteen. Horta waxaad ogaataan inaanay ku jirin. Laga yaabaa inuu danaystay, inkastoo Muuse inagu yidhi SNM-ta buu ahaa. War wax wadaad la yidhahdaa ma jiraan. Hadduu SNM-ta ma khayr bay qabanaysa? Dowlad Soomaaliyeed bay la dagaalamaysay, xaq iyo xaq darrana. Alaana Hargeysa guriga uu degan yahay Muuse Maxamed Siyaad Barraa lahaa. Dhammaan siyaasiyiinta reer Sheekh Isaaq oo dhan guryahay degan yihiin waxaa iska lahaa Maxamed Siyaad Barre. Waa wuxuu dhisay. Bal iyaga maxaa looga aayay? Haddeer iminka tusaala idiin sheegaya. Somaliland bay inoo jirtay, soo maaha? Bay la dagaalamaysay, xaq iyo xaq darrana. Alaana Hargeysa guriga uu degan yahay Muuse Maxamed Siyaad Barraa lahaa. Dhammaan siyaasiyiinta reer Sheekh Isaaq oo dhan guryahay degan yihiin waxaa iska lahaa Maxamed Siyaad Barre. Waa wuxuu dhisay. Bal iyaga maxaa looga aayay? Haddeer iminka tusaala idiin sheegaya. Somaliland bay inoo jirtay, soo maaha? Dilka hoose ay waddo markaan ka tagno, ilaa 100 nin baa lama yaqaan ku dhintee. 100 nin baa waxay naga maqan yihiin, lama garanayo. 100-kaa iska badaaba. Tusaalaa kuu idiin sheegaya. Somaliland hadeer Somaliland Laascaanood baa ka tali jiray. Meesha cashuurta lagu qaado anaa lahaa, oo waa meeshaa kiradaadi. Ma dowlad rasmiyaa guri kiraa degtaa? Eeg, meel Isaaq degan yahay oo aan lacagta laga bedelin miyay jirtaa? Iyo Laascaanood dhan Somaliland horta lacagtay bedelan lahayd. Alaana Soomaaligii baynu qaadanaa, wogtiin. Annaga, aniga iyo dadkii amba Somaliland baan ahaa, soo ma ahayn? In badan baa idinka hor imi. Fikirkaa idinka hor imi wuxuu ahaa reerkan cuqdaduna ha ka bacdo, dee dowladduna mar walbay hagaagaysaa. Kii fuula reerku ganacsiga horta meesha u fuulaa. Muuse maalintii la dooranayay, wallaahi maalkaygaa ku doortay, wallaahi $100 muu ahay Muuse. Waka isagaa iga markhaatiya, haddeer wuu daawanayaa. Wallaahi gurigaaga iyo igu yidhi markaa kaashkii dhameeyey. Lacagtaan u dhigay buu qawaday oo wuxuu igu yidhi, lacagteena saa kuuli hore xamaaye, afmishaar baan ahaye, guryaha midna ku siiya. Ilaahu yaa maayarkii Sacad uu see hore u weydiiya.
Solteco.
Intuu Soltelka la hadlay buu yidhi, ina Jubutaa gurigayga wareeji. Markaa arkay inuu baadildoon yaho ilaa guryihii ku socdo, waa iska kacay. Wallaahi, eeg, wallaahi dadku been bay ku sheekeeyaan. Suma wallaahi hadalkaasi waga dhab. Ilaahay baa maalinta qiyaama isoo qolladaya. Okay, reerku kursiga ganacsi buu fuulaa. Ciidan qaran baa jira, soo maaha? Tusaale, waxyaalaha igu dhiirigeliyey inaan ciidanka u badhaynaan idiin sheegaya. Tusaale, hebel ciidan buu haystaa, 1400 baa loo qoray ama 1500. Hadda 100 nin, 100 nina, 100 nin way badan tahay, 50 nin wallaahi ma hayo. Nin taliya oo aan ganacsado ahayn keeniina Allaha ka dhiga ma jiro. Meesha ganacsi bay ahayd dadban. 50 qof buu hayn jiray, tignikaduu saari jiray, isagiyo Nuux baa.